Soo dhawaada. Warar dheeraada ayaan ka helaynaa magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka imaanaya dad badanna ay wax iska weydiinayaan sida ay ku dhaceen. Isbeddelka magaalada Baydhabo waxa uu irdaha u furay dad ay ka xanibnayd tegitaanka magaalada Baydhabo, iyadoona dad badan oo horey looga soo tarxiilay, qaarkoodna iyaga oo maxaabiisa laga soo dhoofiyey garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, ay maanta iyaga oo faraxsan halkaasi ka degeen. Waxaana ka mid ah ninkii isagoo shahaadada doorashada oo guddigu ay siiyeen gacanta ku haysta lagu weeraray magaalada Baydhabo, islamarkaana diyaaradda Itoobiyaanka ay leeyihiin laga soo saaray, Muqdishona muddo dheer ku xirnaa. Waa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 7 sano kadib ayuu maanta ka degay isaga oo faraxsan, laakiin shala galab yaa ka dhoofay isaga oo madluuma magaalada Baydhabo? Waa ninkii sidaasi ku sameeyey ee Lafta Gareen ahaa. Gebi ahaanba gacantiisa Koonfur Galbeed oo ay ka maqan tahay ayuu ka tegey, isagoona gadaal usoo fiirinaya ee jalleecaya. Waa kan Mukhtaar Roobow oo si faraxsan loogu soo dhoweeyey garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Dad kale ayaa sidoo kale waxa ay ahaayeen kuwo laga masaafuriyey loona ogolayn inay Baydhabo cagaha soo dhigaan. Waxaana ka mid ah Xaniife Xaabsade. Waxayna sheegtay 7 sano in halkan ay ka maqneed, maantana ay ku faraxsan tahay, bulshadeedana ay hadda wax la qaybsanayso. Isbeddelkii Baydhabo iyo duufaantii siyaasadeed amaba seeftii Lafta Gareen qaaday ayaa wax badan bannaanka u soo bixisay. Dadkii shacabka ahaa ayaa lala yaabay sida ay u soo baxeen, ciidamada u gacan qaadayaan, ay ugu faraxsan yihiin, dareenkoodana ay u muujiyeen. Dad waxaa la arkay sidaasi gacmaha u taagaya oo Ilaahay baryaya oo ciidamada marka ay socdeen hormaraya. Waa haween Soomaaliyeed oo magaalada Baydhabo ku sugan. Run ahaantii sawiradaasi waa kuwo qalbi taabad leh, dareen gooni ahna muujinaya, waana kula wadaagi doonaa. Runtii waxa ka dhacay Baydhabo waxa ay ahaayeen wax uu ku quus qaatay siyaasi Soomaaliyeed, dadkiisana xukunka inta uu joogay xoog iyo xeeladba u adeegsaday. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidaasi si ka gedisan in dadka loola dhaqmo, qof ay rabaana dadku ay soo doortaan, hanaankaasina la gaarsiiyo. Muuqaalkan sii sheergaray, qof waliba oo ku faraxsan xorriyadda iyo sidoo kale isbeddelka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo in siyaasiyiintii laga soo tarxiilay islamarkaana loo diiday si nabad ah ay uga degaan. Muuqaalkan usii sheergaray oo gaarsii. Baydhabo oo diyaaraduhu ay ku qulqulayaan, diyaaradba diyaaradda kale ay sanka ku hayso magaalada Baydhabo, garoonkeeda diyaaraduhuna uu aad u mashquulsan yahay, boqolaal qofoodna ay ka degeen oo wufuud dowladda federaalka ka tirsan ay ka mid yihiin, uuna qayb ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo shacaba xitaa, kuwaas oo horey looga soo tarxiilay magaalada Baydhabo. Keliya waxaynu kaa dalbanaynaa dadka Soomaaliyeed muuqaalkan inaad gaarsiiso, maadaama fariinta uu xambaarsan yahay aynu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkoo dhammaystiran YouTube channelkeena ka daawo, subscribe-ta inagu taageer. Waayahay, aan ku bilaabo. Ninkani aad arkaysaan waa wasiir Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waa wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. 18-kii bishii Disembar ayaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo, waa 2018-kii ah, iyadoona shahaadada ay guddiga doorashooyinka siiyeen xilligaasi u tartamayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo raggiisii Itoobiyaankii halkaasi joogay ayaa loo adeegsaday, iyadoona Farmaajo geed fadhi uu ahaa. Ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay markii dhiig badan uu ku daatay, dad shacabana halkaasi lagu xasuuqay oo awood shisheeye xitaa loo adeegsaday. Laakiin maalmo kadib Lafta Gareen ayaa kursigii oo dhiig leh ku fariistay. Laakiin maxaa dhacay toddobadaasi sano? Waxaa la sheegay in dadka uu ka dhigay kuwo uu tarxiilo, kuwo uu xiro iyo kuwo uu caburiyo intaba, waana midda keentay duufaanta isbeddelka in si weyn magaalada Baydhabo looga dareemo. Bal horta aynu milicsano sida Robow uu u faraxsan yahay maanta markii uu gaaray magaalada Baydhabo, laguna soo dhoweeyey garoonka Shaati Gaduud ee magaaladaasi ee diyaaraduhu ay ka degaan. Dhinaca kale yaa iyana ka degay halkaasi oo horay Baydhabo looga soo tarxiilay in ay gaaraan amaba ay tagaan, ololahooda siyaasadeedna ay ka wataan, bulshadoodana ay la kulmaan loo diiday? Waa Xaniife Xaabsade. Waxa ay ka hadlaysaa bal dareenkeeda in ay ku laabato 7 sano kadib iyana magaalada Baydhabo. Waa intii xilka uu joogay Lafta Gareen oo shalay galab isaga hayaamay magaalada Baydhabo.
Wallaahi marka hore horta meyle raay intaan Baydhabo ko Ilaahay mahadlay ka faraxsana muddo dheer maqnaay dadka runtii deegaanka landiidinayo ka mid.
Runtii nin walba waa tookadiisa.
Ninkaasi isagu hadda waa uu ka maqan yahay magaalada Baydhabo, laakiin dadkii uu magaalada ka masaafuriyey ayaa hadda dib ugu soo laabanaya, aad ayayna ugu faraxsan yihiin. Waxyaabaha kale oo xusida mudan waxaa ka mid ah markii isaga kursiga la keenayay, kursigaas oo loo boobay isla markaana dartiis dad loo laayay amaba dad loo dhibaateeyey. Waxaa xilligaasi talada joogay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed. Kooxdii Farmaajo waxa ay u soo bandhigeen laba uun mid inuu yeelo: inuu iscasilo, lacagta uu u baahan yahana la siiyo, iyo in la soo qabto oo la xiro, amaba isagoo ay ihaanaysan oo isaga taga magaalada Baydhabo. Waxa uu doortay inuu iska casilo, wixii qarashaho loo ogol yahana uu qaato. Laakiin Lafta Gareen ma uusan moodayn 2026 in sidii oo kale ay ku dhacayso, weliba mid ka sii hooseysa ay ku dhacayso, isagoo dagaal isu diyaariyey, isagoo dowladdii la coloobay, isagoo inta aad aflagaado aragteen sameeyey amaba geystay, isagoo maaragtay waxaweye bulbul kasta uu iska kiciyey iyo wax walboo diyaarsaday. Hal bacaad lagu lisay ayay saacado gudahood ku noqdeen. Ciidamadii uu diyaarsaday waxay yidhaahdeen ma dagaalamayno haba yaraatee, shacabkana kuma dhex dagaalamayno, adigu shaqsi ayaa taha waana tegaysaa. Sidii ayay noqotay. Saacado kadib ayuu baxay. Sabtidii ayay ahayd markuu doorashada qabsaday, muddo 3 saacadood uu kusoo gabagabeeyey, laakiin waxaa xigay in 30 daqiiqo gudahood wax waliba ay kusoo dhammaadeen. Haddaba Baydhabo oo maanta wufuuddaasi ay gaarayso, xaaladda aad aragteen ay ku sugan tahay, dadkii shacabka ahaa ay gacmaha kor u taagayaan oo rabbigooda ay u mahad celinayaan, ciidamadii ay ku faraxsan yihiin, ay soo dhoweynayaan, ay la damaashaadayaan. Waa cusub ayaa u baryay, jeel kor ka furan ayayna ahayd, maadaama dadka dhibaatada intaasi la eg loo geystay. Waxa dadka ama ka hadashiinaya amaba soo bixinaya waa dhibkii loo haystay amaba dhibkii lagu hayay oo ay ka baxeen. Qof kasta oo ku faraxsan tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay qaaday, muuqaalkan ha sii sheergareeyo, dadka Soomaaliyeedna ha gaarsiiyo, si dadku ay ugu cibro qaataan amaba siyaasiyiintu ay ugu cibro qaataan. Runtii markaynu eegno dhanka mucaaradka amaba dadkii taageerayay Lafta Gareen oo siyaasiyiin badan oo mucaarada ay ugu badnaayeen, waxa ay rabeen meesha in hoog iyo halaag uu ka dhaco, dagaalku uu iska socdo dhowr maalmood, dhimashada iyo dhaawaca loo taag waayo, dowladda ay ku eedeeyaan, war-saxaafadeedyo ay soo saaraan, idaacadaha iyo telefishinada ay ka hadlaan, ummaddiiyo la xasuuqa ay dhahaan. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Khasaare la'aan ayaa wax waliba lagula wareegay. Xaaladda magaalada Baydhabana runtii waa mid soo hagaagaysa, ciidamada amaba laamaha amniguna ay gacanta ku hayaan iyo ciidamada qalabka sida sugidda amniga magaaladaasi. Waxaana hadda lagu mashquulsan yahay soo dhoweynta wufuudda Baydhabo gaaraysa. Su-aal ayaa taagan oo dadka Soomaaliyeed runtii 24kii saac ee lasoo dhaafay isweydiinayeen. Waxay lahaayeen, "What is the next? Lafta Gareen yaa xiga? Lafta Gareen haddii meeshii laga tuuray, haddii cudud loogala wareegay, haddii sidaasi lagu soo gabagabeeyey, cidda ku xigta ah yay tahay?" Bal qaybta faallada ama commentiga nagula wadaag cidda Lafta Gareen ku xigta oo dowladdu ay ka howlgalayso. Maxaase ugu baaqaysaa dowladda federaalka marka la joogo Koonfur Galbeed iyo dhismaheeda iyo arrimaheeda, maadaama dib u heshiisiinna loo baahan yahay, dadka in la isu keeno loo baahan yahay, loo dhiso dowladihii hoose, golayaashii deegaanka, iyagoo ay wax soo doortaan muddo dadkani la haystay? Sidoo kale meeshu ay u baahan tahay gargaar in la gaarsiiyo, sababtoo ah hay-adihii samafalka wuu ka mamnuucay Lafta Gareen. Waxaad ogsoon tihiin SODMA oo gargaarka u qaabilsan Soomaaliya inuu u diiday inay halkaasi tagaan oo dadka wax la gaarsiiyo. Markan ayay furan tahay shaqo. Reer Baydhabana waxaa looga baahan yahay dadkan inay soo dhoweeyaan lana shaqeeyaan. Waa ku mahadsantahay in halkan la soo gaartay muuqaalka. Noo sii share garee, la wadaag dadka kugu xiran. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo bir, subscribe YouTube channelka inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Qof kasta oo horey noola joogana waa ku mahadsan yahay. Innagana waxyaabaha noocaan oo kale ah amaba xogaha soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo. Xog waliba ood u baahan tahay halkan ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.